Su'aasha 95aad. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maslax. Haddii bangi islaamig ah oo uu wax deeminayo qof, kadibna shardi uga dhiga inuu lacagihiisa dhigto bangigaas, haddii uu u baahdo inuu bangi dhigto oo uusan dhigan karin bangi kale, shardiga noocaas oo kale ah ma ansaxayaa?
Horta masalada si aad u fahantaan intaanan ka jawaabin, waxa weeyaan bangiyadu marka ay ruuxa wax ka iibinayaan, badeeco ka iibinayaan ama lacag daynaba siinayaan, shardi waxay ka dhigayaan intayna kula mucaamuloonin horta accounti naga furo, accountka markaad naga furatana lacag soo geli, markaa kadib unbaa haddaan lacag ku siinayniyo haddaan kula mucaamaloonayno kula mucaamaloonayna. Suuradda marka su-aashu ku saabsan tahay waa taa iyadaa. Jawaabtuna waxa weeyaan arrintaasi daahir ahaan ma bannaana. Sababtu maxay tahay in u bannaanayn? Lacagta bangiyada la dhigto, wadaa'icda la yidhaahdo, khaasatan yaani alwadaa'ic aljaariya marka la yidhaahdo, kuwa la yidhahdo ama taxta talab la yidhaahdo, oo lacagaha la dhigtaa waa lacagta aan dhahno currenty accountiga la dhigto waay. Lacagaha xilligaa doonto aad la bixi karto, bangiga kuu yaalla. Wadaa'icda noocaasoo kale iyo lacagahaasi bangiga kuu yaalla waxay ka dhigan yihiin sharcan dayn aad bangiga siisay, markaad rabtana aad ka qaadanayso. Sida ay jumhuurta mucaasiriintu qabaan, lacagahani waa dayn bangiga aad siiso uu isticmaalayo, meel iskama yaallaana wuu isticmaalayaa. Ammaanada aad dhigatay haddii cid aad u dhiibatay ay isticmaashana dayn bay isu beddelaysaa. Sidaas daraaddeed calaaqada u dhaxaysa bangiga iyo cidda wax dhigatay waa calaaqatu qardin waiqtiraad, waa calaaqo waxbaa la kala daynsaday oo ruuxani bangiga wuu daymiyey lacagta meesha taallo. Ayib, markuu bangigu rabo inuu wax kaa iibiyo, baabuur buu kaa iibinayaa, dhul buu kaa iibinayaa, ama lacag buu ku dayminayaa. Lacagtii uu ku daymin rabay buu wuxuu ku xidhay lacag soo dhigo. Lacagtaas soo dhiganaysana xukunkeedu muxuu yahay? Maxaynu nidhi? Waa dayn aad bangiga dayminayso. Maxay noqotay marka? Idaymi aan ku daymiye waa. Ma fahanteen? Bangigu wuxuu ku leeyahay lacag soo dhigo oo dayn ah, xukumkeedu dayn buu noqonayaa sharcan. Markaa kadib baan aniguna wax ku dayminayaa. Maxay noqonaysaa marka? Waa ishtiraatu qardin fii qardin, waa dayn dayn lagu xidhay. Bilijmaacna ma bannaana. Culimmadu waxay isla ogol yihiin inuu caqdigaasi baatil yahay. Haddii ay tahay bangigu badeecuu iga iibinaya ee dayn ima siinayo, guri buu iga iibinayaa, dhul buu iga iibinayaa, ayaduna markaa waxay noqonaysaa inaad daymiso bangiga iyo waxaa laysku xidhay inuu wax kaa gado. Ayadana waxaa diidaya xadiidka nabigeenna sal alla alay waslam ee rasuulku yidhi, saxaabigu yidhi, nahaa can baycin wa salaf. Nebigu wuxuu reebay in laysku xidho beec iyo dayn. Kaana waxaa ka dhigan isagoo ninku yidhi oo kale, idaymi aan wax kaa iibiye. Ya ma rabtaa inaan dukaankan kaa gado ama neefkan adhigaa kaa iibiyo? Lacag idaymi horta. Haddaad idaymiso anna waa kaa iibinaya. Maxaa laysku xidhay markaa? Waxaa laysku xidhay caqdu mucaawada oo beec ah iyo caqdu irfaaq oo dayn ah. Labada caqdi in laysku xidhana xadiidka nabigaa diiday salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Fii kulli alaxwaal marka bunuugtu inay tidhaahdo lacag haddaadan soo dhiganin waxba kaama iibinayo, ama soo dhigo aan kaa iibiye, ama soo dhigo aan lacag ku siiye, waxa weeyaan dhinacaad u wadaba ma bannaana sharcan, oo ama waxay noqonaysaa laba daymood oo laysku xidhay ama dayn iyo beec laysku xidhay bay noqon, labadabana shareecadu waa diiday. Wallahu aclam.